Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa haddii dagaalka Iiraan iyo Israa'il sida hadda uu ku bilowday si ka xoogan uu ku sii socdo, yaa ku jabi doono, yaa awooda inay cagaha dhulka ku sii haayaan? Israa'il waxay ku jirta dagaal ahliya, khasaare xoogan ayaa ka soo gaaray, burbur ayaa ka soo gaaray. Ma xaji doontaa markaan awoodda Iiraan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaan ka eegi doonaa dhinaca militariga, sirdoonka, dhaqaalaha, kaydka hubka iyo guud ahaan dhinaca awoodaha. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa xilliga aaska loo sameynayo saraakiisha, saynisyahanada iyo mas-uuliyiinta la dilay in la sameeyo beegsi kaloo weyn. Dib ayaa loo dhigay. Waxaa lagu wada inuu ka qayb gala madaxweynaha Iiraan mas-uuliyiintaas aaska loo sameynayo, laakiin amar deg dega ayaa lagu bixiyey in lagu soo hafirijeerada. Hay-adda hubka nuclearka warbixin deg dega ayay soo saartay kadib xaruntii, waa kadib duqeyntii xarunta hubka nuclearka. Maxay ka tiri haddaba? Ma waxaa jira shucaac ku faafay bannaanka kore ee xarunta hubka ee nuclearka kaydka? Warbixin kale oo ku saabsan oo hay-addu ay soo saartay ayaan eegi doonaa. Iiraan weli waxaa ku socda duqeymo xoogan, waxaana soo baxaya in madaxa kor loo qaadi la'ya, sidii roobkii ayay ugu da'ayaan. Saraakiisha Iiraan waxaa laga dilay dhammaan saraakiishii Ruushka uu tababaray ee uu ku taageeray Taxraan inay ka qayb qaataan talooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Jabka soo gaaray Iiraan oo kaleya ma ahan marka, Ruushkana waa soo gaaray xilligan oo kale. Saraakiisha Iiraan waxaa la sheegay khasaaruhu inuu gaarsiisan yahay in ka badan inta la filayo, mana cadda sida xaalku noqon doono. Khasaaraha gaara Israa'iil wuxuu u muuqdaa burbur oo kaliya, dhimashadu ma gaarsiisna tirada rasmiga ah ee hadda la ogyahay, wallow Yahuuddu ay sida badan qariyaan dhimashada. Guud ahaan falaqayn ayaan ka dhigaynaa oon kusoo koobaynaa qaybtan wararka degdega. Wixii soo korana wareegi doonaa intaan ku jirna tabinta. Waa 14-ka bisha Juun 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Bal marka hore aynu eegno dagaalkan haddii uu sii socdo, yaa ku jabi doono Iiraan iyo Israel? Yaa u diyaargarooba dagaalka oo yacni la dhihi karaa muddo ayay cagaha dhulka kusii hay karaan? Xulufadana waa ka qiimay doonaa, awoodahana waan ka eegaynaa. Su-aashu waa mid muhiima oo dadka Soomaaliyeed ay aad u danaynayaan. Dhinaca tiknolojiyadda casriga ah, Israel waxay haysataa nidaamka difaaca ee cirka, diyaaradaha Maraykanku uu sameeyey F-35 iyo sidoo kale sirdoon xooggan oo gobolka ah, waana sirdoonka Mossad oo dunida looga aqoonsan yahay inuu ku jiro top 10. Hubka nuclearka ayay sidoo kale haysataa, inkasta oo aysan si rasmiya u qiran. Waxaa la rumaysan yahay inay haystaan ku dhowaad 80 ilaa 90 madaxyada hubka nuclearka. Taageerada militariga oo tooska ah, Maraykanka ayaa si buuxda u garab taagan Israel, waxaana u muujinaya difaac hiil iyo hoo isugu jira oo dhinac walba ah. Dhanka Iiraan, marka laga soo tago maleeshiyaadka xulka ah oo ay haysato oo ay ku beerto dhammaan Bariga Dhexe, Iiraan waxay gacanta ku haysaa kooxa hubaysan oo gobolka ah, gobolkana ka dagaalama, sida Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalama, Xuutiga oo Yemen fadhigoodu yahay, Shiicada oo Ciraaq iyo Suuriya jooga. Awoodda gantaallo waxay leedahay Iiraan gantaallo balastiig ah oo gaaraya ilaa iyo Israa'il, waxayna dhowr jeer tijaabisa hubkan oo guul laga gaaro weliba. Dhanka kale markaan eegno ciidanka, tirada ciidanka Iiraan way ka badan yihiin tirada ciidanka Israa'il, balse ma lahan tiknolojiyad, tababar rasmiya iyo taakulayn, waana sababta loogu sheegay tiradu inay ka wanaagsan tahay tayadu. Dhanka dhaqaalaha iyo cunaqabataynta markaan eegno, Israa'il waxay leedahay dhaqaale xooggan, tiknolojiyad sarreysa iyo taageero dhaqaale xoog leh oo uga timaada Maraykanka iyo dalalka Yurub iyo sidoo kale xulufada kale ee dunida. Iiraan iyadu waxay wajahaysaa cunaqabatayn caalamiya oo saameyn weyn ku yeelata dhaqaalahooda. Sicir barar, qiimo dhac, hoosu dhac ganacsi ayaana dhibaato xoogan ku haya, taasoo la aaminsan yahay meelaha looga hormarsan yahay inay tahay marka la qiimeeyo, yacni yaa sii dagaalami kara, war sanad sanad yaa dagaalami kara. Taageerada caalamiga markaan dul istaagna, daawadayaal, Israel taageero waxay ka haysataa Maraykanka, UK, Jarmalka, Canada iyo sidoo kale dhammaan inta badan dalalka Yurub. Majority-gu waxay la jiraan Israel. Iiraan waxay taageero ka hesha kaliya Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkigoo laba bogleeyey iyo qaar ka mid a kooxaha hubaysan ee gobolka oo taageero.
Dadweyne siiya. Waxaana jira care caalamiya oo ka dhalatay weerarada Israa'iil ee Qasa, taas oo Iiraan u sahashay inay sumcad u hesho gobolka ama gobolka Islaamka. Sida muuqata ee dhinacaasna Iiraan ayaa yacni ku hooseysa marka la eego weeyaan. Dhinaca diyaargarowga dagaalka, yaa u diyaargaroobay dagaalka hadda? Duulaanka Israa'iila qaaday, Iiraan way ka jawaabtay. Ma la dhihi karaa waddanka duulaanka qaaday, maadaama ka hor la ogaa warbixinta oo fariimo kala duwan ay soo baxayeen, waxa u diyaargaroobay Israa'iil, ma la dhihi karaa? Jawaabtu waa haa. Israa'iil militarigoodu waxay heegan buuxa u galeen taniyo markaasi weerarkii 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Waxay sameeyeen jimicsi military oo weyn oy kula dagaalanto xulufada Iiraan guud ahaanba. Waxaa ku jira xubnaha ka dagaalama Qasa, xubnaha ka dagaalama Xuutiga, Xisbullah iyo dhinacyo kala duwanba. Waxaa la dhihi karaa marka muddadaas 2da sano ka badan oo Israa'iil ay dagaalka ku jirtay, waxay samaysay jimicsi military kii ugu xoogganaa. Sababtay tahay, dagaal markii uu kugu socdo khibradna waa ka dhexlaysaa, sirna waa ka helaysaa, awoodna way kuu soo kordhaysaa iyo tababar. Iiraan waxay hub ku daadisoo kaliya kooxahay taageerto, kooxda Xuutiga, kooxaha Shiicada, Xisbullah, saldhigyo military oo ay ku leedahay Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan ayay geysay agabkeeda. Laakiin ma jirin dagaal toosa oo ay gashay, wallow duqaymo ay ku huwisay Israa'iil oo aan la dhayalsan karin qudhooda. Bal waxaynu kusoo markaasi gabagabaynaynaa qaybtan comparisonka ama isbarbardhigga. Ee yaa jabaya haddii dagaalku uu sii socdo? Yacni saadaasha yay tahay cidda la dhihi karo way ku jabaysaa? Haddii dagaalkan uu noqdo mid xadidan, Israa'iil ayaa u muuqata mid guulaysa doonta sida marka la qiimeeyo, sabab la xiriirta awooddeeda tiknolojiyadeed ee taageerada Maraykanka. Guusha Israa'iil loo saadaalinayo ma ahan guul yacni gudaheeda ee waa guul bannaanka ah. Xulufada ayaa ka xoogan xulufada Iiraan. Haddii marka dagaalku uu noqdo mid ballaaran oo gobolkan oo dhan ku faafa ama ku fida, Iiraan waxay ku guulaysan kartaa oo kaliya dagaal ciidan oo dhuumalaysiya, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa kooxaheeda xulufada la'ah. Haddii dagaalka markaasi uu noqdo mid joogto ah oo dhaqaale iyo dad ay ku jabaan, labada dalba khasaare xoogan ayaa soo gaaraya. Laakiin waxaa la leeyahay hadba waxaa la qiimeynaya gurmadku sida uu ku soo gaarayo dalka iyo dadka iyo deegaanka. Haddaba dagaalkan haddii uu sii socdo, waxaa jabaya gobolka Bariga Dhexe oo dhan, iyadoo ay suurtagal tahay in dagaalkan uu isku rogo mid dunida oo dhan ku faafo, saameeya oo global conflict noqon doona. Taas waxay noqonaysaa khatar cadiima oo dhaba oo labada dalba hortaalla iyo guud ahaan dunida iyo Bariga Dhexaba. Haddii marka arrintaas ay noqoto fariin dhaba oo hadda aan laga gaarin, dad badan ayaa aaminsan in awoodaha sida la filayo aysan ahayn. Waa hagaag. Waxaa cabsi laga qabaa, yacni oo weli kor loo haya aaska dadkii lagu dilay Texraan oo madaxda ahaa, oo saynisyahanadu ay ku jireen, oo saraakiishu ay ku jireen. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa amar ku bixiyey in dib loo dhiga aaska dadkaas, maadaama cabsi ay jirto goobaha lagu aasayo in la og yahay, sirdoonka Mossad inay ka shaqeeyeen, inay basaaseen. Natiijada yani laga fila karana ay tahay in beegsi la sameeyo oo inta la duugaya in ka badan lagu dul dila weliba, waa siday sheegeen saraakiisha. Dhinaca kale, hay'adda hubka nuclearka waxay tiri duqayntii xarunta kaydka ee hubka ee Iiraan waxay furtay shucaac, waana cabsi kale oo weyn marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay yacni in la helay natiijooyin aan farxad gelin dhinacyadan, taasoo ka dhigan marka dhinaca kale la qiimeeyo inay suurtagal tahay in la adeegsado awood ka baxsan midda la filayo. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay jiraan natiijooyin la helay, waxaana sidoo kale hay'adaha caalamiga ee tamarta ee nuclearka waxay sheegeen in aysan jirin ilaa iyo hadda calaamad muujinaysa shucaaca inuu faafay oo bannaanka uu gaaray xarunta nuclearka kadib weerarkii Israel ay ku qaaday, taasoo meesha ka saaraysa inuu jiro khasaare gaaray xaruntan ee xataa iyadoo Israel marar kala duwan ay duqaysay. Waxaa la leeyahay bartilmaameedku sidii uu u dhaca ma gaarin weli. Weli garoomadu way haawanayaan Israel, garoomada ugu waaweyn ayaana ku jira garoonka caalamiga ah ee Israel ayaana la xiray ilaa amar dambe, sida ay sheegtay Afhayeen u hadashay garoonka, iyadoo weli markaasi uu socdo isweydaarsiga weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il maalintii labaad oo xiriir. Afhayeenka garoonka oo lagu magacaabo Liisa, haweeneyda ayaa tiri: "Ma jiro maalin ama taariikh la cayimay oo dib loo furayo garoonkan, laakiin ilaa amar dambe waa xiraya. Waxaa laga yaabaa inuu qaato in ka badan inta la filayo." Sawirada laga qaaday garoonka diyaaradaha ayaa muujinaya miisas faaruq ah oo dadka rakaabka ahi ay isku dul, yacni madaxa isku geliyeen oo madaxa kula jiraan, hoolalka dadka rakaabka laga qaado oo maran, halka shaashadaha duulimaadyadu ay muujinayaan in dhammaan duulimaadyadii la baajiyo guud ahaanba. Dhinaca kale, dalal gobolka ah sida dalalka Lubnaan, Urdun ayaa waxay sheegeen in iyagu ay dib u fureen hawadooda oo la isticmaali karo hadda wixii ka dambeey. Ma cadda ilaa xilligay soco doonto. Israel waxay u adkaysa weydaa laleeyahay duqeymaha Iiraan. Siyaasiga mucaaradka Israel ee lagu magacaabayaan ayaa waxa uu yidhi: "Tacsi aan u dirna dadka naga dhintay ee u dhashay Israel ee lagu dilo weerarkan. Kama aamusi karna intan ka badan." Wuxuu qoraal uu soo dhigay barta X uu ku yidhi: "Waxay ahayd habeen adag oo mugdi ah oo ku dhacday dowladda Israel, balse waa inaan si joogta u raacnaa tilmaamaha uu bixiyo taliska difaaca dadweynaha. Waxaan taageerayaa ciidamada amniga. Dadweynuhu waxay taageerayaan ciidanka amniga dadaalkooda ay ku xaqiijinayaan badbaadada muwaadiniinta. Waan dhiigbaxaynaa, mana joogso doono ilaa aan guul ka gaarno." Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga ee ugu yacni ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka Israel, taasoo la aaminsan yahay yacni in la gaaray salka. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto, waxaana muuqata hadda cabashada la qaba iyo walaacu weji cusub inuu yeelan karo. Waxaa sidoo kale la filo karaa natiijooyinka hadda la diiwaan geliyay inay ka guda weyn yihiin kuwii hore. Lama soo oga halkay ku dhammaan doonto. Hagaag. Dhanka kale, saraakiisha Iiraan ee la dilay waxaa laleeyahay waa kuwii dhammaan Ruushka uu soo dhisay oo uu tababaro guud ahaanba. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanaya guuldarrado kaliya ma gaarin Iiraan ee xitaa Ruushka ayay gaartay, sababta oo ah Ruushku waa awoodda kaliya oo uu ku faanayay Iiraan. Sidaasi daraaddeed, weerarada lagu dilo saraakiishan iyo saynis yahanada waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwii awoodda Ruushka gacanta ku hayay, aan idhaahdo kuwii Ruushka uu soo tababaray, soo qalabeeyey, awooddii Ruushka ayayna ku howlgalayeen, umana suuro gelin arrintaas inay yacni natiijo ka gaaraan. Waa hagaag. Goor dhow waan soo gabagabay doonaa, balse wararka kooban warbaahinta caalamka waxay ka qoreen xogtii ugu dambeysay ayaan dul istaagaynaa, akhyaaray, oo ku saabsan wararka degdega ah. Wasiirka difaaca dalka Bakistan ee ninka lagu magacaabo Khawaaja Maxamed Asayf ayaa waxa uu taageeray dalka ee markaasi aan diriskana, ayuu yidhi, ayaan taageerayna ee Iiraan, waana u gurma doonaa. Bakistan waad la socotaan, dhowaan waxay dagaal xooggan la gashay Hindiya. Gurmadidii yimid waxay kala muujinayeen xulufadu siday u kala taageerayso, waxaana halkaasi ka cad filashadu inay ka guda weyn tahay halka la filayo. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo dalka Iiraan laga leeyahay waxay sheegtay iyaduna in xabsiga dhigtay shan qof oo lagu eedeeyey inay sawireen goobo iyo xarumo xasaasi ah oo muhiim u ah, islamarkaana ay la shaqeeyeen hay'adaha sirdoonka dibadda ee Mossad ee Israel. Waxaana ay ku sheegeen isku milanku inuu xoogan yahay, laakiin waan ka hortegi doonaa, waa sida ku xusan warbixintooda. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Maajid Musaafi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dhanka hawada sare ee loo soo gaabayo IRGC, isagoo bedelaya amiir ninka lagu magacaabo Amiir Cali oo duqayntii Israel ku dhintay habeen hore. Ninkan la magacaabo ayaa la sheegay inuu khibrad sare u leeyahay la socodka arrimaha hawada. Sababta loo soo xushana waxaa lagu sheegay in ninka lagu magacaabo Sarreeye Guuto Maajid Musaafi oo loo magacaabo inuu noqdo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan dhanka hawada ah inuu bedelay ninka la dilay. Dabcan guuldarradaasi ay soo degdegtay marka la qiimay dilkiisa. Weerarada dalka Iiraan ay ku qaaday Israel ayaa sababay inay Israel si rasmiya u xirto dhammaan hawadeeda, taasoo muujinaysa culaysku inuu ka guda weyn yahay halka laga filayo. Ma cadda halka xaalku ku biyo shuba doono, waxaana muuqata hadda isku dayadu inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Wararka goosgooskeena soo gaaraya haddaan sii dul istaagna, daawadayaal, Yahuudda waxaa la leeyahay Waxaa qoorta loo geliyey inaysan u suurogeli karin difaaca, inay sii adkay karin. Waxay dalbanayaan gurmad degdega in la siiyo. Waxay sidoo kale dalbanayaan in laga taageero dhinaca difaaca iyo ka hortagga gantaalada. Iyadoo marka hawada Iiraan gebi ahaanba ay xiran tahay oo aan ogolayn wax duulimaad ah, ayaa haddana saddex diyaaradood daqiiqada ka hor markaasi ka kaceen eelaboorka Taxraan. Waxaa la leeyahay odaygii Qumeyni ahaa ayaa laga yaabaa inuu cararayba. Warbixintaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Odaguna bartilmaameed ayaa ku socda maalmahan, oo waxaa la leeyahay inuu baxsada ayaa suurtagala. Waan se baari doonaa, waan soo xaqiijin doonaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, Israel iyo Iiraan dagaalkoodu Soomaaliya saameyn ku yeelanaya. Soomaaliya kale ma ahan, dunida Islaamka iyo dunida caalamkaba wuxuu ku yeelanayaa saameyn togan. Taas ayaana mid u baahan ka hortag iyo qiimeyn dhab. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaray, inala jooga.